Bismillah, Allahu akbar, bismillah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, amiin dhahada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiin iyo culimo ayaa dhagax dhigay dhismaha Future Tower oo ay dhisayso shirkadda Boltrust, taasoo munaasabadda dhagaxdhigeedu lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkadda dhismaha guryaha ee Boltrust ayaa ku caanbaxday dhismaha guryaha casriga, iyadoona ay kaaga dhisayso gurigan casriga ee Future Tower xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Waxaanuu ka kooban yahay laba qol, saddex qol, afar qol iyo sidoo kale guryo duplex ah oo ka kooban shan qol. Guddoomiyaha shirkadda Boltrust, Dr Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in kambanigan oo sida la sheegay rag culimaana ay hogaanka qeyb ka yihiin, ganacsato Soomaaliyeed oo weyna ay qeyb ka yihiin, maalgashadayaal Soomaaliyeedna ay qeyb weyn ka yihiin, in maanta xafladan lagu dahfura dhismahan oo dan adduunya iyo mid diineedba insha Allahu tacaala inuu wax badan ka qabto aan rajo ka qabno. Inaan ka qayb gala aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaashka oo halkaa noo yimaadeen oo yeeritaankaan u yeernay ajiibeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dhabta ah, maxaa yeelay waktiga wax walba wuu ka qiimo badan yahay.
Mudane Cabdulaahi Nabadoon oo ka mid a milkiilayaasha shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sharaxay qaabka mashruucan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale projectiga labaad ee maanta aan u fadhino, ee goobtan aan fadhino, kambaniga ayaa wuxuu ka dhisayaa tower weyn oo lagu magacaabo Future Tower. Future Tower dhulkan aad fadhidaan oo maanta martida ku tihiin ayaa laga dhisi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa dhul ilaahay haafee ka ah, aada u baaxad weyn, guri qiimo leh kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Gurigan wuxuu leeyahay tilmaamo gaar ah ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Macaalim iyo boosas aada muhim u ah, qofka deegaanka degayana uu aada ugu qanci doono ayaa insha Allahu tacaala ku diyaarsan, waxna horey ugu diyaarsanaayeen, waxna aan ku diyaarinayn annaga insha Allahu tacaala. Macaalimta ugu waaweyn ka agdhow gurigan positionka laga dhisayo waxaa ka mid ah iskuulaadka, iskuulka dhankaa naga xigo ee la yidhaahdo Hill School ama Hospital Hill Primary School. Sidoo kale wuxuu leeyahay gurigu isbitaalaad u dhow baa jiro. Isbitaalkii Embesha ee weynaa ayaa dhankaa naga hayo. Sidoo kale Avenue Hospital oo First Avenue ku yaalla ayaa noo dhow, Aga Khan Hospital ayaa noo dhow. Isbitaalaadkana waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka meeshan ku noolaan doono ee bulshada badan ah ay maaragtay aada ugu baahan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha noo dhow waxaa ka mid ah sport clubkii, Parkland Sport Club, oo ah goob lagu ciyaaro, lagu jimicsado, dadka akhyaarta waaweyn ay membero ka yihiin, dhul weyn oo Soomaalida in badan dadka Kenya ay yaqaanaan ayaa isagana dhanka naga hayo. Sidoo kale gurigu waxyaabaha uu maaragtay uga duwan yahay guryaha kale wuxuu noqon doonaa wadooyinka saaran guriga. Ilaa laba wado ayaa saaran oo midna dusha ka marto, midna albaabka ka marto. Waddo saddexaad oo driveway ah ayaa dhanka saddexaad ka jirta guriga. Sidaas marka saddex wado ayuu yeelan doonaa oo balakoonyada iyo daaqadaha loo sii jeedin doonaa, hawana uu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa 3 daqiiqa inoo jiro highwaygii garoonka lagu aadayey.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Khaasatan dadka maalikiinta ah uu si fiican ula hadlay, khayr Allah siiya. Aniga hadda halka waxaan uu usoo istaagay inaan duceeyo insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barakeeyo mashruuc mubaaraka, Ilaahay uu ka dhigo mashruuc diinta Ilaahay loogu adeegay, Ilaahay uu ka dhigo ummadda isu timid halkaas soo degi doonta in ay meel ay ku soo hirtaan oo diintooda ay ugu nabad gasho oo ubadkooda uu ugu hagaago in Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadibna walaalihii xafladan soo qabanqaabiyo, Doctor Aadan Sheekh Cali uu chairmanka u yahay, dhammaantiin waa idinku mahad celinaynaa xafladan wanaagsan oo wax wanaagsan laga shaqaynayo in wax wanaagsan la dhiso.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda dhagaxdhigga guriga Future Tower ay dhisayso shirkadda Bold Trust ayaa iyaguna waxay halkaasi ka sheegeen.
Yani faraxi ah anaa kasii qayb galo arrintan maanta, maaragtay xafladan. Waxaa ii soo wacay walaalkay Doctor Aadan Cali Saakon buu soo wacay. Horaan kama warhaynin, laakiin maadaama nin culamo oo walaalkay oo maaragtay imaamkaan i yeeray, waxaan leezaan waan taga waana imaada. Horta xaaji, waa mahadsantahay. Martida sharaf leh, kulley waxaa loo fadhiya maanta investment fiican oo maaragtay meesha Nairobi lagu sameynayo Parklands. Si la sheegay, meesha waa very strategic, maxaa yeelay waa meel maaragtay isbitaalaha iyo iskuulaha iyo hataa police station ku dhow iyo maaragtay sports club weyn inta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta kulankan quruxda badan aan kasoo qayb galnay oo lagu daahfurayay gurigan aad iyo aad u qurux badnaan doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu dhammaystiro barnaamijkan la bilaabay. Siday aan ka warhaynana, walaalaha gacanta ku hayo Bold Trust.
Kasoo qayb galno dhagax dhigga ama daahfurka dhismahan meeshan ku yaala ee Future Towers la yiraahdo ee Parkland, oo insha Allahu tacaala ay dhagax dhigahayeen culimmadii iyo mashaayikh fara badan iyo rag maaragtay siyaasiyiin iyo dad kale isugu jira. Marka waxaana iskale muasasada la yidhaahdo maaragtay Bold Trust. Waan bogaadinaynaa Ilaahi subxaana watacaala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta farxad ii ah in aan xafladdan qiimaha badan aan goobjoog ka ahay, gurigan Future Tower runtii aadka u qiimaha badan. Waxaa si gooni ah farxad iigu ah directorka ama maamulaha guud ee shirkaddan, saaxiibkay qaali ah, Doctor Sheekh Aadam Sheekh Cali Saalix, waan aad u aqaano runtii.
Bismi llah, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa runtii farxadii ah inaan maantay xafladdan aan ka soo qayb galo walaalaha Bold Trust oo gurigan maanta meesha laga dhagax dhigay, khiyaar badan isugu timid. Runtii fursad aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan bay soo bandhigeen, oo aan isleeyahay aad baa looga faa'iidahayaa, haddii ay noqoto locationka iyo meesha gurigu ku yaallo, khadamaadka iyo serviceka faraha badan oo uu wato.
Qiimaha badan guryaha tayada leh ay dhisaayaan inaan dhahno annagaa markhaati ka ahayn oo joognay oo aan reference u noqono hadhowta hadduu Alla idmo. Iyo midda saddexaad oo ah in fursadan aan inteena meesha timaadaba laga faa'iidaysto hadduu Alla idmo, aan ka wada faa'iidaysano. Annaga waxa wax gato meeshan waa la yaqaanaa. Marka apartmentska noocaana la dhisaayo, Soomaali waayo oo meel kasta ka kala yimaado. Soomaalidaasna hantidoodii saan ognahay dhibaato badanaa ka haysato.
Waxaan hambalyeynayaa horumarka ay gaareen walaalaheena Soomaaliyeed ee maaragtay horumarka ka sameeyey dalka Kenya. Laakiin waxaan leeyahay guryahan halka laynoo soo bandhigay waa dhismo aada u fiican run ahaantii, aada iyo aad. Yacni sida maaragtay dee waxaan ku rajo weynahay sida hadda meesha ka muuqatay.
Anigu aanu ku dhalnay qurbaha oo maanta gaaray da'dii hanti maalkooday hanti gashan lahaayeen, ay guryo iibsan lahaayeen. Waxaan idin leeyahay, dhulkaad joogtaan ribaa ka jirta, guryaha la iibsanayo ribada ah, caruurtii hadda school curriculumka lagu soo daray waxyaaba diinteena ka hor imaanaya. Waxaan idin oran lahaa, fursadan ka faa'iidaysta, hantidiina iyo halkaan gashada, caruurtiina iyo mustaqbalkiina fog.
Maaragtay, culamaa u badanaa la yiri tripkan waxaan qaybaynaa qaalihii senatada ay sheegtay inay ka dhici doonin. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa inaad gadatiin.
Parklandna waxaa waaye waxaa la wadanka wuxuu ka yahay the one of the prime area of this county. Markaan waa wanaagsan ninka investment ku suubsanaayo, ninka inay degan rabo, waa meel aada u wanaagsan.
Ugu weynaa weeye Islii business.
Marka ree Islii business iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, ha la gato guriga oo aan gadanno. Waa arrin runtii meesha deegaan ahaanna waa meel ku fiican. Anigu waan deganahay hadda, baabuur kuma imaana, waan soo lugeeyey. Meel ii dhow, meel aan fogeyn baan degana. Waa xaafad huduu ah, aada u degan, wanaagsan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, waxaana ugu hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed dhagaxdhigga gurigan cusub ee Future Tower.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa kambaniga Bol Trust Contractors oo hogaamiyo Doctor Sheekh Aadan Sheekh Cali iyo garbihiisa. Dhammaantood waa hambalyeynayaa oo munaasabadan isugu keena dadkan qiimaha badan ee ka kooban qaybaha bulshada. Waxaa ii hore inaan dhowr kale ma yidhaahdo, waa xoogaana waa tacliiqinayaa wararkii meeshan ka dhacay oo mas-uuliinu sheegto. Horta waxaan ugu bishaaraynayaa munaasabadda in ay yimaadeen dad aada iyo aada u qiimo badan, Soomaalida dhexdeeda ku qiimo badan, Kenya ku qiimo badan, xagga Islaamkana ku qiimo badan. Bal bishaaro sow ma aha Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdiga hogaaminaya in Ilaahay la kulmiya halka maanta? Waxaan u malaynayaa bishaaro waaye. Gabdhaha halkaa fadhiya ee Honorable Faadimo Ibrahim ay nala dardaarantay inay ragga lacagta ka qaadaan ee guryaha gataanna waa hambalyeynayaa, siyaasiyiinta ah, ganacsatada ah, culammada, aqoon-yahanada kala duwana. Walaalayaal, dalka Maraykanka loo yaqaanaa the land of opportunity. Waa hore waxaan jiraan u malaynaya, hadda the land of opportunity waa East Africa. Waxaan hubaa kambanigan anigu waa darsayay, inaan shaha iskala cabayoon saaxiibo lahay moodayana waa idin darsayay. Sheekh Aadanow, waxaan aada ugu faraxsanahay inuu yahay kambani Soomaaliyaysan oon qabiilaysnayn oon siyaasadaysnayn. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana hambalyaynaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.